Kadib kulamo isdaba joog ah oo uu Ra'iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre labadii maalmood ee ugu dambeysay sameeyey, isagoo la tashiyana la yeeshay dhinacyada culimmada, warbaahinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo dhammaan dhinac kasta oo talo uu ku tuhmayey, ayaa la filayaa in saacadaha nagu soo aadan uu magacaabo xubnaha golaha wasiirada cusub. Mudane Xamse ayaa joogteeyey kulamo xoogeystay wixii ka dambeeyey markii uu ra'iisul wasaaruhu hortegay baarlamaanka, isla markaana uu ka codsaday 10 cisho oo dheeraad ah inay siiyaan si uu u sii wato la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumaddiisa cusub. Maalmo aad u yar ayaa hadda ka harsan wakhtigii uu qabsaday oo ku eg 4ta bishan Agoosto. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saacadaha nagu soo aadan lagu dhawaaqayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Mashquulkii ugu badnaa abad ayaa laga dareemayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo ka dhigan saacadihii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub. Dadka u darasa arrimaha siyaasadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaba haddii mudane ra'iisul wasaare Xamse lagu garab istaago xubnaha uu soo magacaabayo, islamarkaana baarlamaanku uu noqdo mid meel mariyo, ayaa waxaa la filayaa inay wax badan taas ka bedeli karto xaaladda uu haatan dalku ku jiro. 25kii bishii Juun ayay ahayd kadib markii mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya cod kalsooni ah ay siiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa horey u sheegay inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.